Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad. Challenge-ga waxaa sameynaya youtuberkan oo lagu magacaabo Tobar. Tobar iyo asxaabtiisa ayaa waxay qorsheynayaan inay ka dhuuntaan Mike Ferguson. Sidoo kalena waxa uu shaqaalaysiiyey Tobar ninkan kaasoo ka mid ah booliska caadiga ah. Waxa ayna haystaan waqti dhan 30 daqiiqo si ay u dhuuntaan. Tobar aabihii iyo Zoonki aabihii ayaa si gaar isku soo raacaya. Zoonki aabihii ayaa wuxuu dhahayaa, "Meeshan ma ku dhuuntaa?" Tobar aabihii ayaa ku dhahaya, "Macquul maahan, si fudud ayaa lagu arki karaa." Haddana mar kale ayaa waxay imanayaan meel kale. Zoonki aabihii ayaa miiska korkiisa dul jiifanaya, waxa uuna isku dayayaa inuu ku dhuunto, halka uu Tobar aabihii ula yaaban yahay waxa uu samaynayo. Waa uuna iskaga soo tegayaa. Gabadhan oo lagu magacaabo Aaniya ayaa waxay helaysaa meel ay ku dhuumato, taasoo ah inay soo qaadato roogan cagaarka ah, kadibna ay dhex gasho. Tobar aabihii waa uu soo baxayaa, waxauna imanayaa gidaarkan, waxauna dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan isku ekeysiiyo gidaarkan." Kadibna waxaa la bilaabaya in loo ekeysiiyo gidaarka oo kale. Halka uu Tobar imanaya gurigan, waa uuna soo dhexgelayaa, waxa uuna helayaa meel uu ku dhuuman karo. Kadibna waxa uu ku fikirayaa inuu ka dhigto qol video game ah. Kadibna waxa uu soo qaadanaya wax walba uu baahan yahay, dib ayuuna ugu soo laabanaya qolkiisii yaraa. Zoonki aabihii waxa uu isna ku fikiraya inuu dhex galo kubadahan lagu ciyaaro basketballka. Kadibna waxaa wejigiisa loo ekeysiinayaa kubadaha basketballka oo kale. Dhanka kale Niij waxa uu isna fuulayaa geedkan korkiisa si uu ugu dhuunto booliska. Zonki iyo Bardon waxa ay ku fikirayaan in ay ku dhuuntaan kaartoomadan mid ka mid ah. Marka uu dhammaado waqtiga, waxaa meesha imanaya labadii nin ee booliska, waxaana la weydiinayaa yaa noqonaya qofka koowaad kaasoo soo qabtay dhalinyarada. Waxaana dhahaya, "Aniga, Mike Ferguson." Kadibna marka koowaad waxa uu arkayaa gabadhan oo meel ku dhuumanaysa, waa uuna soo helaya, waxa uuna u sheegaya inuu soo helay. Isla markiiba waxa uu arkayaa Niij oo saaran geedka, waxa uuna u sheegaya inuu helay. Kadibna waxa uu kasoo dejinayaa geedka. Mar kale waxa uu imanayaa meesha uu jooga Tobar aabihii, waa uuna iska agmarayaa oo ma arkay, laakiin nasiib xumadiisa isaga ayaa isfashilinaya marka uu hindhisay. Kadibna waxaa arkaya Mike Ferguson, waa uuna soo qabanayaa. Marka waxa uu imanayaa Mike Ferguson qaybta ay ku dhuumanayeen Zonki iyo Baldon. Kadibna waxa uu arkayaa Mike Ferguson laba kaartoon oo dhaqdhaqaaqaya. Kadibna waxa uu kor u qaadaya kaartoonka uu ku dhuumanaya Baldon. Marka uu helo, waxa uu ku dhahayaa, "Haddii aad ii sheegto qof kale oo meeshan ku dhuumanaya, waxa aan ku siin doonaa $10,000." Baldon waxa uu fashilinayaa saaxiibkii Zonki, Zonkina waa uu ku xanaaqayaa. Mike Ferguson waxa uu imanayaa meesha uu ku jira Zonki aabihii. Kadibna waxa uu tataabanayaa kubadihii, waxa uuna ka helayaa Zonki aabihii, waxa uuna u sheegayaa inuu helay. Dhinaca kale waxa uu rabaa inuu checking ku sameeyo guriga uu ku jiray Tobar. Kadibna waxa uu ka raadinaya meel walba uu ku dhuuman karo, laakiin waa uu ka weynayaa. Ugu dambeyntii waxa uu helayaa meesha uu ku dhuumanayay, waa uuna ka soo saarayaa. Marka waxa aan fiirinaynaa ninkii kale ee booliiska ahaa sida uu kusoo helo dhalinyaradii. Waxa uuna ku bilaabayaa Zonki iyo Bardon kuwaasoo ku jiray kaartoonada dhexdooda. Waxa uuna helayaa Zonki, kadibna waa uu soo qabanayaa, waxa uuna ku dhahayaa, "Qof uun ii sheeg." Isna waxa uu sheegayaa kii markii hore sheegay. Dhanka kale waxa uu isla markiiba helayaa Niij oo saarnaa geedka korkiisa, waxa uuna ku dhahayaa, "Kasoo deg geedka korkiisa." Kadibna waxa uu imanayaa gurigii uu ku jiray Tobar, waxa uuna ka raadinayaa inay cid uun ku jirto, laakiin waa uu ka weynayaa, waa uuna iskaga soo baxayaa. Haddana waxa uu arkayaa meesha ay gabadhii ku dhuumanaysay, kadibna waa uu ka soo saarayaa. Dhanka kale waxa uu arkayaa Tobar aabihii oo meel ku dhuumanaya, kadibna waa uu soo qabanayaa. Marka xigta waxa uu imanayaa meesha uu ku dhuumanaya Zoonka aabihii. Kadibna waxa uu bilaabayaa ninkii booliiska ahaa inuu kubadihii halba meel uu ku turtuuro. Waxa uu taabanayaa madaxa Zoonka aabihii, sidaas ayuuna kusoo qabanayaa. Ninkii booliiska ah waxa uu ku noqonayaa gurigii uu ku dhuumanaya Tobar. Kadibna waxa uu ka raadinayaa meel kasta. Ugu dambayntii waxa uu ku kufayaa meesha uu ku dhuumanayay, kadibna waxa uu kasoo saarayaa meesha uu ku jiray. Challenge-ga dhammaadkiisa waxaan isla fiirinaynaa guulaystaha labada nin ee booliiska ah. Tobar waxa uu inoo sheegayaa in uu isticmaalay Mike Ferguson waqti dhan 20 minute 35 second. Ninkan kale ee booliiskana waxa uu isticmaalay 20 minute iyo 2 second. Guulaystaha waxa uu noqonayaa ninkan kale ee booliiska, halka uu Mike Ferguson noqday mid guul daraystay. Ugu dambayntii, haddii aad ilaa muuqaalka dhammaadkiisana la soo gaartay, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaano Allah.